Okay, xalay waxaan ka soo hadalnay tool la yiraahdo Nessus. Aan dhahno tool aad muhiim u ah, khaasatan markii la joogo wax analyze garaynta ama vulnerability scanning markii la joogo. Dabcan analyze markii lagu leeyahay keliya hal meel keliya ha fiirin, dabcan waa ballaaran yahay. Waxaa jira vulnerability scanner qof loo yaqaano. Sidoo kale waxaa dhici karta toolka in aan u isticmaalno markii la joogo SOC-ga, in badan oo kamid a la isticmaalo, khaasatan sectionska aan arki doono hadda laftirkeeda, right? Dabcan basicga hore xalay aan kaga hadlay. Waxaan isku dayay cashirka inaan kusoo koobo inta muhiimka ah ee aan ugu baahannahay toolka inaan hadda ka barano, maadaama aan isticmaaleyno qeyb kooban, waxaa loo yaqaano shan keliya uu noo ogol yahay inaan saarno. At the same time ay u badan tahay maalmo kadib inuu na yiraahdo wax bixiye, subscription bixiye. So and then waan ka faa'iideysanayna intaan ka gaarsiinayna. Then xagga waxaan haysanaa new scan, xalay aan aragnay inta badan. Xagga waxaan ku haysanaa new folder. Folderada aaday noo anfacayaan. Dabcan haddaan rabo inaan dhowr shay saaro scan, tusaale ahaan new folder inaan dhaho, waxaan sameysan karaa tusaale ahaan malware analyzer oo kale, malware analyzer oo kale. And then waxaan sameysan karaa mid kale oo ah tool kale, waxaan ula jeedaa folder kale sidoo kale. No, new scan ma rabo inaan dhaho. Waxaan sameysan karaa new folder kale inaan dhaho, then aan isagana ku magacaabo tusaale ahaan my network ama network scanner, oo isagana networka markaan saaro aan sameeyo network scanner, right? And then waxaan dhahnay waxaa noo xigaya inaan dhaho sidoo kale sameyn karaa inaan ku daro wax loo yaqaano inaan folder kale sameeyo. Tusaale ahaan waxaan bixin karaa phone oo kale scanner. Then isaga waxaan sameyn karaa inaan dhaho save garee. So intaasoo folder aan sameysan karaa. Marka folderada dhammaan halkan iga soo muuqanaya. Then mid walba markaan rabo hadhow xogtiisa inaan isaga ku save gareeyo, then hadhow si ay ugu fududaato markii report lii weydiiyo inaan soo saaro, aan dib ugu noqdo isaga keliya, aan sheego, aan dhaho isbuuc u dambeeyey waxaan sameeyey scan aan saaray systemka, analyze aan ku sameeyey, then waxaan arkay ciladaas ciladaas inuu leeyahay. Ama waxaa dhihi kartaa wax cilada ma lahayn, sababtoo ah systemka isticmaal dhammaan waa update, meel walba waa free, is okay waay. Ama haddaa cilad aragtay uu soo saaray systemka, waxaa leedahay systemkeena ciladaas soo saaray, right? And then waxaan arkaynaa xagga kore dabcan waxaan ku haysanaa adminkii waa my account oo kale. Xagga inaad ka gasho accountkaagii. Xagga waxaad sameyn kartaa passwordka haddaa aragti inuu dheer yahay ama inuu adag yahay oo kale, waa bedeli karaysaa. Magacii oo kale waa bedeli karaysaa sidoo kale haddaad rabto. Then xagga unbaad gelinaysaa passwordka cusub aad bedelatay. Intaas simple oo password bedelis uma baahno wax badan ha sharaxaad. Then save aad leedahay keliya, intaas oo baahan tahay. Xagga waa settingka guud ee user information, qofka isticmaalaha ama markaa maadaama adiga isticmaalayso, dabcan magacaaga isaga qoro ama waxaa markaa ku garan karto u qoro, right? Haddii email aad ku dirso, okay waay, oo hadhow markii wuxuu kaa saacidiyey aad ilowdo kale inuu dib aad emailkaaga ku heli karto waxa loo yaqaana password cusub aad dib u samaysan karayso. Saa laftirkeeda waa jirtaa si loo samaysto email, waxaan ula jeedaa restart loo dhaho. Dabcan mar walba waxay ku xiran tahay Gmailkaaga xogta inay kusoo dhaceyso ama Gmailka shirkadda ama Gmailka markaa ku jiro, emailka markaa ku jiro, right? And then xagga waxaa haysanaa import oo ah markaan macluumaad soo saarnaa import dhihi karo. Importkan hadda inaan sameyn karo wixii aan analyze gareeyey. Dabcan waxaan sameyn karaa inaan desktop oo kale ku dhahdo, then aan magacii u baxsado, magac haddaan uu yahay, tusaale ahaan in magac uu yahay oo kale, magac inaan u baxsado, then aan save dhahdo, right? Import waxaa waaye, sorry, import export aan ku khalday. Import waxaa waaye inaad soo saarato analyze hore. Tusaale ahaan qof hore waxaa jira analyze sameeyey, USB flash oo kale kusoo qaaday, wuxuu ku yidhi analyzekaasaan sameeyey fiiri, ama analyze hore aad sameysaa rabtaa oo save garaysata inaad dib usoo saarto. Then halkaasaa kasoo saaraysaa, import aad leedahay dib usoo saar, right? Exportkana waa arki doonaa. Import markaan dhahno dib uu noogu soo celin doonaa macluumaadka ayaga, deedna dib aan u analyze gareyn karnaa, u sameyn doonaa. Sometimes waxaa laga yaabaa bilooyin ka hor analyze aan sameynay, waxaan ula jeedaa aan scan saarnay system oo kale inaan u baahano si aan u ogaano waagaas cilad muu noo soo sheegay, hadda cilad muu noo soo sheegay, inaan isku barbar dhigno, right? Sometimes inta badan analyze markii la sameeyo, shirkadaha waxay isticmaalaan wax la yiraahdo inaan la dileydin. Like hadda macluumaadkan oo kale dhowr shay aan scan saaray, qalad waxaa inaad dileydo lama ogolo. Waxaa wanaagsan inaad import dhahdo, waxaan ula jeedaa export dhahdo, then aad ku save gara somewhere, like haddii xataa computerka arkaysa inuu buuxo kale, hard drive, hard disk caadi aad soo qaadato ama USB flash, anything markaa ku save gareyn karta macluumaadka aad ku save gareyso. So intaa inaa haysaan rajeynaa. And then waxaan ka gudbaynaa intaanan cashirka aan kusoo koobin, waxaan arkaynaa wax loo yaqaano basic waa aragnay xaggaa settingkii guud waaye oo informationka guud inta noola ogol yahay iyo waxaasoo dhan.
Intaan scan saari karno, inta maalmoodaan haysano, waxaasoo dhan halkaan ka arki karaynaa. Xagga waa eventska iyo waxyaabaha iska eventska caadiga iska ah. Then waxaan arki karaynaa software update-ka u baahan yahay hadduu jiro iyo waxaas oo dhan. Normally anaga waxaan soo degsanay ahayd versionka ugu dambeeya, wax update uma baahna, right? Aan tagno scanka, aan tagno scanka. Dabcan waxaan dhahnay xaggan new scan aan ku haysanaa. Haddaan new scan dhaho, hal midoo ka mid a daa fahantay, inta kale waa wada haysa. Tusaale ahaan, xalay waxaan qaadanay ahayd basic network scan oo kale. Host discoverygan waa la mid, mid walba oo aa qaado. Tusaale ahaan, saddaan ku dhufano, waxaan arkaynaa inuu dhihi doono IP addresska saar. Dabcan toolkan waxaan dhahnay tool aad u weyn waay oo 44,000 oo organizations dunida ka jira isticmaalaan. So at the same time aan dhahnay platformyada ama shirkadaha ugu weyn ay isticmaalaan. So markii la joogo analyze gareynta ama SOC markii la joogo labaduba, right? Keliya maahan vulnerability scan. Dabcan inkastoo ay ka mid tahay SOC markii la joogo qof vulnerability scan inuu yaqaano, laakiin si guud ahaan waa loo isticmaala toolka, maadaama shaqooyin fara badan uu hal mar kuu soo koobayo, kuu fududaynayo. Inaad mid mid u dulbaarto way adag tahay system dhammaystiran oo intaasoo kun ka kooban. Dabcan 70,000 oo meelahaasoo kale inuu ahaa ama toddobaatan dhowr kun oo mashiinu saari karaa oo halkaasaa ujeedo. Hal mashiin kelima, dhowr mashiina saari karaysa adoo udhexaysiinaya comma, udhexaysiinaya mashiinka labaad aa gelisa comma, then aad saas u wado. Dhowr mashiinaad hal mar scan saari karaysa, awooda u leedahay. Then aad kusoo noqoto haddana qayb kale, qayb kale saa u wado, right? Intaa waa isla haynaa. Dabcan hadda waxaan soo galnay ahayd new scan host discover oo kale, right? And then waxaan sameyn karnaa inaan halkan aragno settingka ama pluginka oo kale, ama xagga setting aan aragno. Xaggaa waa iska taqaanaa magacii inaad geliso marka aad u arkayso cidda u sameynayso. Tusaale ahaan, aniga hadda magacii iska geliya, aan dhaho Cabdallah, right? Xaggan aan description gelin, muhiim waa descriptionka oo qofka kaa dambeeya securityga ah ama ilaalinaya systemka, isagana se waa u fududaanaysa. Ad lafka haddaa berri kusoo noqoto ama investigation haddii loo baahdo, wax dhacaan berritoo kale ama incident markii la joogo, aad ay muhiim u tahay qaybtan descriptionka. Waxayna tilmaamaysaa xirfadda u leedahay fieldigan waxa baratay oo cyber securityga si fiican u taqaano. Haddii waxyaabo yar yar waxaa jira muhiim ah soo saan oo kale, waxyaabaha loo yaqaano descriptionka oo kale aad muhiim u yahay. Tusaale waxaa gelinaysaa sababta kugu kaliftay ama maalinta waxay ahayd. Tusaale waxaa dhihi kartaa this week waxaan sameeyey, isbuuciyaa sheegi kartaa. Tusaale ahaan waxaa dhihi kartaa waxay ahayd taariikhdii qori kartaa waxa kugu kalifay. Adiga dabcan adaa soo diyaarsanaya waxaa loo yaqaan description yar, then halkaasa ku qoranaysaa, isaga tago. Xaggan waxaan sameyn karaa marka haddaan ku dhufto, waxaan arkaa dhowr file oo ii diyaarsan, folder aan dhaho. Halkan waxaan ku haystaa malware analyzer, network scanner, phone scanner. Qaybta uu ii galayaan sheega. Tusaale ahaan haddaan dhaho network scannerka ii dhexgeey, halkaasuu ii geen doonaa. Halkan waxaan dhahnay IP addresskaan gashanayna. Dabcan Metasploit aan haysanaa, aan dhahna ku tijaabinayna, ku practical garaynhaynaa, isagaan gashan doonaa waxa loo yaqaano IP addresska ama MAC. Waxaan ula jeeda IP addresskiisa oo ah mashiinka aan rabnin aan hubino inuu cillad leeyahay, oo 192.168.85.135 1, right? Oo IP addresski ah. Then IP addresskaan gelinayna halkaa iska fududahay, waa taqaanaa intaa xana aragnay oo ahayd 129 oo kale inuu ahaa, and then wuxuu ahaa 168, and then wuxuu ahaa one, not one, it was 85, and then wuxuu ahaa 131, right? And then waxaan sameynaynaa intaan waa soo aragnay discovery. Waxaan dhahnay macluumaadkii aan gelinayna halkan hostiga ahaa, inta aan rabo inaan geliyo, tusaale ahaan inaan geliyo waxa loo yaqaano host enumerationka, right? Xalay aan aragnay. Sidoo kale waxaan kaloo aragnay report oo kale. Halkan waxaan rabtaa ka bedbedeli karaysaa. Xagga advance oo kale muhiim waay isagan. Sidoo kale mar walba waxay ku xiran tahay sidaa u arkaysid inaad wax u gelgeliso, macluumaadka u buuxiso. Xaggan waxaan dhahnay generalka si guud ahaan waa inta. Scheduleka waxaan dhahnay inta aad gelinayso on haddaa ka dhigto, xaggaasaa geli kartaa. Tusaale aan dhahno daily waay, and then aan geliyo xilliga uu bilaabanayo maalin walbo tusaale ahaan, and then xilliga dateka aan geliyo. Tusaale aan dhaho waxaa ka dhigtaay oo kale, aan dhaho saddexdii, and then aan dhaho xaggan waxaan sheegaa xilliga time zoneka, dabcan American iskaga daayo. And then xaggan waxaan sameyn karnaa inaan dhaho waxaa ku celcelisaa every day oo kale, day labadii maalmood hal mar ku celi, saddexdii maalmood hal mar, afartii 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood. Sidoo kale scheduleka qaybta muhiim waay, laakiin waxaan xadidaan dhahnay shirkadda ama policyga, siyaasadda ay leedahay shirkadda, right? And then markaan intaa sameyno, waxaa noo xigaayo inaan save garayno keliya. Intaa hoose iska naqaana. Notification waxaan dhahnay Qofka booska ama CEO ga ama HR ka, qofka markaa is leedahay xogtaa muhiim waa inaa u dirto. Dabcan normal waxaan naqaanaa shirkadaha dadka HR ka ama dadka sarsare ee qaabilsan inta badan inaysan aqoon badan u lahayn. So sidaa darteed looma diro normal sida caadiga ah. Laakiin haddii oo team aad tihiin oo kale, SOC loo shaqeeyo, qaab SOC ahaan ku shaqeysaan, markaasoo kale waxaa laga yaabaa qofka meesha ugu sarreeyo kale, dabcan team aa leeyahay, qofka uu hogaaminayo ugu sarreeya ee teamka hogaaminaya, inaad geliso IP addresskiisa, waxaan ula jeedaa Gmailkiisa, then isaga informationka u dhici doonaa aan dhahnay. Then waxaan sameyn doonaa keliya save inaan dhahno. Intaa keliya u baahan nahay dhammaan optionada dhan. Hadda dabcan waxaan soo diyaarinay ahayd, waxaan soo diyaarsanay ahayd waxa loo yaqaano network. Wuxuu ahaa waan ku dhex jirno host, right? Waxaan ku save garaysanay ahayd network scannerka oo kale. Haddaan dhex galno, waa kana Cabdallaan kusoo qoray. Laakiin waxaa wanaagsan inta badan shirkadda ama cidda u sameynaysa ama toolka inaad magaciisa ku qorto. Aniga hadda tusaale ahaan Cabdalla isaga qoray. Dabcan ilaa hadda ma shidno. Saan u launch garayn, waxaan dhihi karnaa launch ka shaqeysii, oo then wuxuu sameyn doonaa inuu raadiyo, right? Ka waa kan koowaad aan isaga tago. Dabcan xalay aragnay mid tusaale ahaan waxaan soo qaadanay ahayd my scanners. Markaan tagnay kuwaana aragnay. Dabcan waxaan dhahnay waxaan kala qiimeyn doonaa mar walbo vulnerability halistuu leeyahay iyo suu yahay waxaas oo dhan. Waxaan oo kale sheegi doono waxa loo yaqaano calaamadihii xalay aan soo aragnay ama stepska aan soo aragnay, right? And then waxaan arkaynaa waxa loo yaqaano mid ka mid haddaan fiiriyo kan oo kale hadda systemska wuxuu ahaa nadiif ah, completed ku dhihi doonaa markuu kaa noo dhammaystirmo. Malware scan uu ahaa, vulnerability wixii ciladii kuu sheegay, CVSS wax laga soo gaabiyo xalaan ka hadalnay, oo waxaan dhahnay waa cabirka lagu cabiro vulnerability-ga oo Common Vulnerability Score System lagu cabiro halista ay leedahay, ma medium, ma higher, low miya, critical miya xaaladda. So waxaasoo dhan meesha ka ogaaneynaa. And then waxaan dhahnay dashboardkan aad noo anfici doonaa, khaasatan haddaan rabo inaan aan u sharxo dad aan isleeyahay field wax badan kama fahansan oo kale, inaan aan tuso dashboardka, aan dhaho xaaladda waa sidaas oo kale. Dashboardka markaasoo kale aad noo anfici. Haddii kale qof aanan fieldiga baran aad ugu wareeri. So dadka caadiga marka inta badan kumu celcelineyno waxyaabaha waxaa la yidhahdaa aadka u khuseynin ay fahmaynin, right? Tusaale ahaan kan oo kale xalay aragnay ahayd aan hore u sameeyey. Halkan haddaan aragno hostiga oo kale, vulnerability, I don't know inaan delete aan u malayni. Okay, right, okay, aan aragno kan oo kale xalay aragnay. Waxaan dhahnay vulnerability-ga, xaaladda halista uu systemka aan baarnay uu lahaa, waxaan dhahnay waa 2. Marka aan aragno highga waa 4, mediumkana waxaan dhahnay waa 5 ilaa 7, right? Xaggaan waxaan arkaynaa inuu dashboardkii si qurux badan noogu sheegayo. So dashboardkan aad noo anfici. Then waxaan sameyn karnaa aan dhahnay inaan export dhahno, and then aan dhahno report aan ka bixino ama report aan ka qorno. Then hadhow aan la wadaagno markii isugu yimaado meeting oo kale, aan dhahno systemka cilidaas uu leeyahay, laazim waa inaan bedelnaa si aynan mushkil ugu dhicin, right? And then aan iskaga tago. Dabcan network discover kii wuu socdaa, almost wuu dhammaystirmay. Haddaan fiirino kale, dabcan idinkaa barbaari doono. Laazim waa inaad fifiirisaan ood ku train garaysaan, ku practical garaysaan waxaan sheegaya dhammaantood. Waxaan rajeynaa qaarkiin inaad almost samayseen. And then aan aragno waxa loo yaqaano news scan. Dhammaantood waa isku wada mid. Mid ka mid haddaa aragti, inta kalena waa haysaa ka dhigan tahay. Hadda host discover iyo basic network scan oo kale waa fiirinay. Halkan waxaan ku haysanaa critical validation oo kale, right? Qaar noolama ogolo. Kan oo kale hadda mobile device scan oo kale noolama ogolo. Web application isaga waa la ogol yahay, I think. Haddaan ku dhufano waa baari karaynaa isagana. Hadduu websiteka IP addresskiisa unbaan gelinaynaa, magacii unbaan gelinaynaa, xogtii unbaan gelinaynaa. Haddii dhowr website ay yihiin waa isku xijinaynaa. Markaan websiteka IP address gelino, comma aan dhihi doona websiteka kale. Dabcan waxaa ogaataan lama ogolo, halis waa inaad websitedeedu soo qaado, wax ku baarto, xaggaa geliso. Iska ilaali arrinta ayada ah, sababtoo legal ma ahan. Saa darteedaan usoo degsanay Metasploit, isaga isticmaal, right? And then aan ka gudubbo waxa loo yaqaano, aan ka gudbo malware oo kale, aan scan oo kale inaad sameyso. Waa isku wada mid dhammaan processki unbaa maraysaa inaad geliso xogtii, and then aad dhahdo xaaladii. Haddii uu yahay window, aad dhahdo window, aad doorato mashiinka aad saarayso, then administrator magac ku qoran, administrator cid uu yahay, passwordka aad geliso, domainkan aad geliso. Intaa kaliya u baahanta isagana. Then waxaad sameyn karaysaa inaad save dhahdo. Haddii uu Linux yahay kawar mashiinkaa saarayso, markaas isaga waxaad dooranaysaa Linux, right?
And then waxaad dooranaysaa root cidda ka ah. Tusaale ahaan annaga Kali noo ah. Haddaan geliyo passwordkii, private password aad gelinaysaa, password kuu khaasa, then intaa keliya isagana u baahan tahay, right? Waxyaabaha noola ogolayn normally waa iska basic, waa intaas. Waa adiga normally passwordkii waxaan ula jeedaa magacii iyo xogta inaad geliso. Intaana basica ka hor haddaa fahantay, intaa hoosna waa haysaa. And then advanced dynamic scan oo kale haysanaa. Xaggan waxaan haysanaa advanced scan oo kale haysanaa. So toolka waxaan dhahnay tool aad muhiim ah waay markaan joogno inaan ogaano systemka. Dabcan waxyaaba badan uu qaban keliya ma ahan basic network keliya maaha, malware scan oo kale uu sameyni, waxaas oo dhan uu sameyni. So tool kale aan u gudbi doonaa oo muhiim isagana ah. Aan kan intaa ku daayo. Dabcan waxaan dhahay saa u shido mar walba start garayso waa inaad isticmaashaa systemctl, then start aad dhahdaa, then magacii aa qortaa, Nesoskii magaciisa aa qortaa, right? Intaa keliya u baahan tahay. And then aan u gudubna toolka kale.